Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabay maanta insha Allah inaan inooga sheekeeyo kaaroodka iyo daqiiqda annasha la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rabay inaan ka sheekeeyo sida lugaha timaha la iskaga xiiro oo amba kaa baabiinaysa adigoo dhibaato la marayn amba tacab la marayn. Insha Allah si fudud kaagaad iskaga masixi kartid insha Allah oo iskaga daahirin kartid insha Allah. Timaha lugaha kasoo baxaya, gacmaha, insha Allah si moogtahay fudud oo nadiifa ayay kaaga clean garaynaysaa insha Allah. Asxaabey, waa ka insha Allah biir baan saartay, kaaroodkaasaan googoostay. Insha Allah waan yar soo karinayaa markaas insha Allah isku noo soo noqo dambe insha Allah. Asxaabey, waxa weeyaan maanta saan idiin sheegay kaaroodkaas waad aragtiin, maasha Allah, kaaroodkaasaa wanaagsan. Waxa weeyaan halkan baan i yaala, waan soo kariyey oo kan asxaabey waan soo yaro kariyey insha Allah. Biyi baan kasoo meertay kaaroogaasi iyo waxaan isku daraynaa annasha. Waxa weeyaan galleyda daqiiqda laga sameeyo ayaa la yidhaha nasha. Taasaan rabaa inaan ku sameeyo. Maaha daqiiq caadiya, waa daqiiqda annasha carabiga la yidhaahdaa. Marka taasaan rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Waa kan halka waxaan ku ridanayaa kaaroodkii baan ku ridanayaa. Kaaroodkaan jajabinayaa amba yar ridqayaa oon maxaa la yidhahdaa jilcinayaa. Marka maasha Allah waxa weeyaan timaha ayuu kaa hagaajinayaa oo waxa weeyaan timaha kaa xeerayaa. Timaha isaalat al-shacr waxa weeyaan intaa laser la tegi lahaa amba xalwada qudhadu waa kulayl, kani waa caadi weeyaan, ma kululo. Marka insha Allah dadka qaarkood xalwada ayay marsadaan oo timaha iskaga xiiraan. Lugaha ayaad iskaga xiraysaa timaha haddii kugu badan yihiin. Waxa weeyaan hawada i qaadanaysaa, hawow qaadanaya markaa jirka timaha laga xiro. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga. Marka asxaabey, saasaan u yara jajabinayaa insha Allah. Waan yar jecinayaa. Kaaroodku dhibaato ma keenayo jirka, dhibaato uma keenayo, uu qurxinayaaba aad buu. Waxa weeyaan fitamiino badan baa ku jira, aniga shalay ka sheekeynaya, indhaha u fiican yahay. Marka waxa weeyaan wejiga waa la marsan karaa. Marka insha Allah dhibaato uu jirka u keenaya ma jirto, laakiin xalwada oo kale haddaad tiraad timaha iskaga xiirtid waa kulushahay, waa aad buu u kulushahay. Marka insha Allah aad buu yaro kulushahay xalwadu, laakiin kani ma kululo, waa qabo weeyaan, aad baynu u fiican. Timahana maasha Allah nadiif buu kaa dhigayaa, jirkana wuu kuu qurxinayaa oo fitamiinaad buu siinayaa jirka. Marka insha Allah wejiga waa la marsadaa kaaroodka. Kaaroodka wejiga waa la marsadaa, wuu fiican yahay. Marka daqiiq yar anashaan ku daraya, maasha Allah. Daqiiqda qudhadeedu jirka wuu fiican tahay, waa la marsan karaa, wejiga waa la marsan karaa. Oo waxa weeyaan galleyda amba huruudda ayaa waxa weeyaan oo cadaana laga sameeyey. Marka insha Allah bal isticmaala insha Allah, ha laga war keeno. Gacantaad qabanaysaa, gacmaha ayaad yar marinaysaa inay timaha ka xeerayaan in kala, bal idinkuna ka warkeena. Marka aad buu u fiican yahay, dhibaato keenay ma jirto. Haddaad doonti wejiga waad marsan kartaa maasha Allah. Laakiin maanta innaga hadafkeena iyo waxaan u sameynayno waxa weeyaan in aan maxaa la yidhahdaa timaha la iskaga xiiro oo waxa weeyaan gacmaha lugaha ay kasoo baxayaan, waa qurxinayaan, hawayna qaadanayaan. Marka timaha la iska xiro wayna qurux badnaanayaan. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan maqaacad yar oo annasha aan ku darsado insha Allah. Taasi annasha carabiga annasha la yidhahdaa, kolley geleyda laga sameeyaa. Marka wax kale oo la yidhaahdo kuma garanayo af Soomaali. Marka wakaasi asxaabey, wakaasi maasha Allah. Waxa weeye annasha iyo daqiiqda geleyda ahayd iyo kaaroodkii waan isku daray maasha Allah. Wejiga waad iska marsan kartaa, isaga qudhadiisa aad buu qurxinayaa maasha Allah. Timaha wejiga kaaga yaala oo dhan buu ka nadiifinayaa. Dad baa wejiga tima ku leh.
Waa timaha haddaad wejiga marsatid, maasha Allah, nadiif buu ka dhigayaa wejiga oo clean garaynaya, maasha Allah. Wakaasi lugaha haddaad marsatid, gacmaha, waxa weeyaan aad buu u qurxinayaa oo waxa weeyaan timaha ku yaalo o dhan buu ka nadiifinayaa, waana jirkana uu kuu furayaa oo waxa weeyaan meelaha ay hawadu qaadanayso oo dhan buu furayaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, timahana uu ka xiiraya adigoona xanuunba marin. Amba waxa weeyaan dadka qaarkood laser bay iskaga gooyaan, amba waxyaala dee qalaad bay barsadaan oo waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waxa laga soo sameeyey la garanay, laakiin tan naturalka aad buu u fiican yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, natural weeyaan, waa wixii ood garanaysay, waa kaaroodkii iyo daqiiqda nasha la yidhaahdo. Waxa weeyaan labadaa markaad isku dartid, maasha Allah, iyo kaaroodka, wejigaad marinaysaa, timaha ku yaalo dhan baa kaa baaba'aya. Gacmahaad marsanaysaa, lugahaad marsanaysaa, way kaa wada goga. Meel kasta oo timo kugu yaalaan waad iska marin kartaa, maasha Allah, waa kaa xiirayaa. Marka waxa weeyaan meeshii oo nadiifa ayaad arkaysaa oo quruxa adigana. Markaa waxaad qaadanaysaa hawo ayaad qaadanaysaa. Marka laga dulqaado timaha, hawaad qaadanaysaa. Marka insha Allah ha la isku nadiifiyo. Maca jirka waad iska marsan kartaa, waxaba yaraatee fitamiin iyo wanaag unbaad ka qaadaysaa. Jasarka fitamiinaad badan baa ku jira, kaaroodka. Marka insha Allah ha la isticmaalo. Waxa weeyaan waxaa wejigaad iska marsan kartaa, gacmaha, lugaha oo timo oo dhan kaa xiiraysa. Meel aliya meeshii tima aad ku leedahay waad iska marsan kartaa, dhibaato kuma keenayso, ha ka baqanin, maasha Allah weeyaan. Waa kaasi, waxaad samaynaysaa gacmaha ayaad ku horeysiisanaysaa, marsanaysaa, maasha Allah. Wuu yar adag yahay, adeegaasaa loogu talagalay in lagu marsado. Wejigaad marsanaysaa. Wejiga waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, timo oo dhan buu ka xiirayaa oo ka wanaajinayaa. Intii aad maad aragtay, dadka qaarkood dun ayay iskaga gooyaan timaha markay timuhu kasoo baxaan, amba dumarka maaragtay, dumar waxaa jira dawooyin marsadaa jira. Markay dawada marsadaan timaa kasoo baxa wejiga, timaa kasoo baxa. Taasi qudhadooda waxa ay tegaan meelaha maad arag timaha lagu xiiro, wejiga layskaga xiiro, dun ayaa lagu xiiraa mariya, xalwadiyaa la ismariyaa. Marka insha Allah tanaa kaaga fudud, waana kaa baabiinaysaa. Nasha iyo kaaroodka haddii la isku daro, waxa weeyaan oo la marsado, uma baahnid xalwad, uma baahnid dawo aad soo iibsatid, uma baahnid. Waxa weeyaan dun xanuun kulul ood lacag ka bixisid oo tegtid meelaha wejiyada lagu clean gareeyo oo duntaas oo timaha lagaaga soo xiiro uma baahnid. Waxa weeyaan maasha Allah, waxa weeyaan waa arrin fududba. Kaaroodka iyo waxaad isku daraysaa annasha ayaad isku daraysaa, maasha Allah. Waxa weeyaan iyada ayaa ku clean garaynaysa, jirkoo dhan baad iska marsanaysaa. Meel aliya meeshii timahaad ku leedahay, rag iyo dumarba way marsan karaan. Waxa weeyaan timuhu qof walba uu kasoo baxaa. Marka insha Allah timaha la iskaga nadiifiyo, timaha la iskaga nadiifiyo, jirka la iskaga nadiifiyo. Wejiga waad marsan kartaa, gacmaha, lugaha, meel aliya meel kasta oo timo ku leedahay waad iska marsan kartaa, wuu kaa clean garaynayaa. Marka waxaan ugu soo diyaariyey si looga maarmo xalwada kulul iyo dunta timaha la iskaga goynayo. Dunta waxa weeyaan kuwa yar kulusha iyada qudhadeeda, dunta marka wejiga la iskaga xiiraya timaha. Qof kastoo bini aadana wejiga timo uu ku leeyahay. Marka insha Allah ha iska marsado. Waxa weeyaan lugaha, meel walba ha iska marsado, rag iyo dumarba faa'iido u tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystiin, waa fursad qaaliya, aniga oo idiga badbaadinaya dunta kulul iyo xalwada kulul ee la marsanayo. Iyadoo kulul baa la ismariyaa, marka aad buu jirku ku wada casaanaya. Marka tan maasha Allah jirku ma casaanayo. Marka insha Allah ha laga warkeeno, hala marsado. Waa kaaroodkeenii weeyaan caadiga ahaa, waad arkayseen. Waa kaaroodkii waan kariyey, waa kaasi, waa kaaroodkeenii waan kariyey. Xabad kaarood ayaa kugu filan, maasha Allah. Weegii mar haddaad iska marsatid nadiifaad noqonaysaa. Waxa weeyaan jirkaagana marka aad timuhu ka baxaan, waxa weeyaan hawo qaadanaya, daldaloolkii oo dhan baa hawo qaadanaya. Marka waxa weeyaan qofka biniaadankii hameenkii uu neefsadaa. Marka waxa weeyaan jirku inay neefsadaan ugu baahan yihiin. Marka insha Allah timaha ayaa aad iskaga soo wada xeeraysaa. Marka laga faa'iidaysto, waxa weeyaan aad buu qurux badan, waa kaarood, fitamiinaad badan baa ku jira kaaroodka. Marka insha Allah wax dhibaato uu kuu keenayo ma jirto. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta wixii kululaa waxa weeyaan duntii laysku xiirayay iyo waxa xalwadii ayaan doonay inaa laga badbaado, hana laga warkeeno. Bal commentkana lagu soo qoro faa'iidada ay leedahay.
Waa inigu celinaya, anasha iyo carrot weeyaan. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, waa fursad qaaliya kaaroodka iyo anasha oo waxa weeyaan galleyda, maxaa la daqiiqda ah. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, ha la marsado meelaha timaha ay kasoo baxaan oo dhan. Faa'iido badan ayay leedahay, waana kuu clean garaynaysaa jirka. Maca jirka caadiga haddaad marsatid, nadiif ayuu ka dhigayaa jirka oo dhan, sidii xamaamal maqribigii oo kale oo jirka intaad wada marsatid aad ka meedhatid, jirkaaga qurux ayuu ka dhigayaa. Marka insha Allah ha lagu nadiifiyo jirka, ha la wada marsado insha Allah, nadiif bay noqon. Waad ka yara joogaysaa intuu kugu yara engegayo. Markuu kugu engeganayo iska maydh insha Allah. Wakaade timaha ada arki doona sida uga xeermaya amba timuhu siday uga baaba'ayaan wejiga, gacmaha, adiga ayaa ogaan doona insha Allah. Wixii aad ka aragtidna bal commentka igu reeb insha Allah. Aad baa idiin salaamaya, iga iloobina subscribe-ka, iga iloobina insha Allah comment qurux badan. Aad baad ugu mahadsantihiin commentadiina quruxda badan. Waxaa kale oon like iga iloobina insha Allah. Anigana waxba wax walbuu kasii fiican yahay insha Allah waa idigu caawin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan wixii lacag la siisanay ood bilaash ku helaysa weeyaan. Markaa kaaroodka haddaad xabad soo iibsatid, waad ka faa'iidaysanaysaa. Marka dawooyinkii lacagta la siinaya inaan ka maarmano ayaan rabnaa oo wixiina dabiiciga aan isticmaalno. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, like lala garamarina insha Allah, like-ga, subscribe-ka, share-ka, walaalihiina kale ha la gaarsiiyo. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.